Xabsi ku yaala dalka Maali ee Afrika ka tirsan. Dowladda Soomaaliyana ma ay oga, waxayna dowladda ka codsanayaan in waxa weeye xabsiga ku yaala Maali laga soo sii daayo si waddankoodii hooye waxa weeye ay ugu noolaadaan. Xabsiga ayay silac iyo saxriir ku marayaan. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waddanka Maali ayaa laga qabqabtay. Qaarkood waxa weeye xabsiga ayay ku xanuunsanayaan, waxaana dowladda ay ka codsanayaan in laga soo sii daayo. Habeenkii oo dhan qaarkood ayagoo taagtaagan, sidaad muuqaalka uga jeedaanba, ayaa waagu u baryaa. Dhaxanta, qabowga iyo roobka ayay waxa weeye baalkii sheeg meelay ka galaan la'yihiin. Waa dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee waddanka waxa weye Maali ku sugnayd oo gebigood kala bar xabsi la isugu geeyey. Waxaan kaa codsanayaa, walaalkayga Soomaaliyeedow, fariintan inaad gaarsiiso dowladda Soomaaliya si dhallinyaradan ku saxariiraya kuna dhibtoonaya waddanka Maali ay xabsiga waxa weye ku yaalla waxa weye ku jiraan ay uga soo bixiso, waddanka hooyana ay ku soo celiso. Sidaad u jeedaanba, halkan ayay taagtaagan yihiin qaarkood. Habeenkii ma seexdaan, maalinkiina warkooda iska badaaba. Waxa weeye qoraxdu waxay ugu dhacda ayagoo taagtaagan. Silac iyo saxariir ayay marayaan. Waddankoodii hooye ayay ka yimaadeen. Dalka Maali iyaga oo ku sugan ayaa la wada xaabiyey oo la wada aruuriyey, waxaana loo haystaa wadanka qaabka waxa weeye ay ku soo galeen. Waxa la sharci la'aan baad ku soo gasheen, maadaama wadankii hooye ay ka soo tageen. Waa dhallinyaradeenii Soomaaliyeed ee haldoorka ahaa ee waxa weeye wadanka wax u qaban lahaa. Xabsiyada ku yaala dalka Maali ayay waxa weeye ku saxariirayaan kuna dhibtoonayaan. Qof damiir leh haddaad tahay, fariintan waxaan kaa codsanayaa, walaal, inaad gaarsiiso dowladda Soomaaliya si dhallinyaradan Soomaaliyeed arrinkooda waxa weye wax looga qabto. Ku dhowaad muddo dhowr bilood ah ayay waxa weeye ku saxariirayaan kuna silcoonayaan wiilashan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ku xiran xabsi ku yaala dalka Maali. Qaarkood waa la jir dilaa oo waxa weeye baalkii sheeg xabsiga ayaa dhibaatooyin kala duwan loogu geystaa, ayagoo markaasi waxa weeye hadallo kala duwan ku dhawaaqaya oo odhanaya: "Meeshan haddaan ka bixi lahayn oo dowladdeena Soomaaliya ay naga bixi lahayd, dhibaatadan ma aana marnayn." Balse dowladdii kama ay warhaydo. Waxaan idinka codsanayaa inaad dowladda Soomaaliya aad fariintan gaarsiisaan si dhallinyaradan ku dhibtooday oo hoyaad iyo harsiima waxa weye uga tegey xabsiga markaasi waxa weeye lagu silcinayo ku yaala dalka Maali dhibaatada waxa weye looga dulqaado. Ilaahay ha ka dulqaado ayaan leenahay. Balse waxa gacantaada waxa weeye ku jirta, walaalkayga Soomaaliyeedow, inaad muuqaalkan aad share tiraadid oo aad gaarsiisid madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, si dhallinyaradan Soomaaliyeed ee ku dhibtoonaysa dalka Maali xabsi ku yaalla waxa weeye looga soo bixiyo, kadibna wadankii hooye waxa weeye lagu soo celiyo. Bal fiiri, habeenkii oo dhan sidaan baa waagu ugu barya iyagoo taagtaagan. Maalinkiina waxa weeye cunno ma ay helaan oo waxa weeye wax sandareero yar baa loo tuuraa, wax yar baa la siiyaa, sida wiilal waxa weeye ku sugan goobtaasi oo xabsiga ku jira oo xiriir kala duwan aanu la samaynaa inoo sheegeen in meesha xitaa qaarkood dhallinyarada markaas ku jira ay ku xanuunsanayaan, laguna dhibaataynayo, loona diiday in waxa weeye la daaweeyo oo la dabiibo. Subxaanaka yaa cadiim. Walaal, fariintan haddii ku soo gaarto, waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan kuna xiran xabsi ku yaala dalka Maali oo dowladda Soomaaliya u cataabaya uguna baalkiishe ka codsanaya in ay markaasi xabsiga markaasi ku yaala dalka Maali dowladdu ay kasoo sii dayso, waddankoodii hooyana lagu celiyo. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro.